الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadoo dhan iskale tabaaraka wa tacaala, Allaha nicamka faraha badan inoogu nicmeeyey, islaamnimadana inoogu deeqay, gurigiisiina inoo oggolaaday inaan ku jirno oo ku tukanno, ku cibaadaysanno oo isaga ku caabudno. Aafada iyo dhibta wareegaysa Allaha inaga haya ee nicamkaa inoogu deeqay, roobka iyo waxaasoo isku fujisa ina siiyey, Allahaasaan u mahad celinayno. Waxaynu galabta u ballansanayn inaynu wax ka qaadanno dersiga ah soomka iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha uu inagaga ansaxayo iyo waxaanu ku ansaxayn iyo meelaha inaan yar eegeegno ayaynu galabta ballankeennu ah. Dersigii inoo soo socday ee taxana ahaa ee Nidaa'aat Araxmaan liahli liimaan shalay buu inoogu joogay. Maanta inaynu bal soonka wax ka qaadanno, wax ka nidhaahno kelimaad ayaa muhiimaddu ahayd. Waayo, soonku, walaalayaal, waa waajib ka mida waajibaadka diiniga ah, waana farad ka mida faraa'idda Ilaahay nagu waajibiyey, waana rukni ka mida arkaanta islaamka ee waaweyn. Shanta tiir ama rukniya islaamka ee aasaaska ah buu ka mid yahay. Shuruud buu leeyahay soomku uu ku ansaxayo oo laga doonayo ka horeeya oo haddaan lala iman aanu ansaxayn. Wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay soonku muftiraad iyo waxyaabo markaa buriya ama mubdilaada. Waxa uu leeyahay mubaaxaad iyo waxyaabo bannaan. Arrimahaas ayaynu bal insha Allahu tacaala wax ka taaban doonaa. Kow, soonka shuruudda uu leeyahay waxaa kow ka ah islaam. Qofka soomayaa inuu muslim yahay, islaam baa u shardiya. Qofkii gaalka ahaa soon lagamana rabo, kumana waajibin, kana ansixi mayso xataa hadduu soomo. Waxaa ka mida oo laba ah albuluuq, qaangaadh inuu qofkii yahay waa shuruudda. Sabigii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn wuu soomayaa, waana la amrayaaba inuu soomo, loona diidi maayo si uu ugu tarbiyo qaato. Khayr iyo wanaagna waa ku jiraa isaga iyo waalidkiisaba. Waayo, waxaa ka mida shuruudda soonka caqli, inuu qofku caqli qabo, caaqil yahay. Qofkii waa laabaa meesha ka baxaya oo axkaam leh. Waayo, waxaa ka mid ah alqudra, awood, inuu qofku awoodi karayo soonkii, oo waxaa meesha ka baxaya qofkii aan awoodi karaynin, sida qofkii weynaa oo weliba caajiskaasoo laba qaybood u qaybsama, cajsu daariy iyo cajsu daa'im, cajsi joogto ah iyo cajsi markaa soo kordhay. Waaye, waxaa ka mida waxyaabaha loo shardiyo soonka ee markaasi shanaad iqaama, qofku inuu muqiim yahay oo joogo.
Oo aanu musaafir ahayn, musaafirkii baa meesha ka baxay. Waxaa ka mida markaa shuruudda soonka alkhuluwu min almawaanic ama khalwu min almawaanic, inuu ka madhan yahay mawaanicdii, sidii haweenaydii, haweenkii oo ay ka madhan tahay xaydkii iyo nifaaskii aanay lahayn wey. Waa inay haweenaydii labadaa dhiig midna ay ka nabad qabto. Waxaa ka mida markaasi arkaanta iyo shuruuddaas waynu yar sharixi doonnaa haddii insha Allahu tacaala waqtigu inagu simee, oo wax badan baa soo hoosgelaya. Arkaanta soonku wuxuu leeyahay arkaan. Shuruuddu lixdaasaa shardi horta maaragtay ugu waaweyn oo lixdaasaa loo shardiyaa sida qaalibka ah. Arkaanta soonku laba rukni bay leedahay baa la yidhaahaa. Labadaa rukni ee soonku leeyahay waxaa ka mida anniya. Kow, rukniga koowaad waa niyo. Niyo la'aan waxba ma soconayaan. Niyo la'aan waxba ma soconayaanoo Nebigaa calayhi salaatu wasalaam tilmaamayoo qofka aan niyadii ku baryin oo ku talagelin inuu soomo niyeyn, falaa siyaama lah baa Nebigu yihi, soon uma jiro. Waxaa ka mida oo rukniga labaada alimsaak, ka joogsasho iyo haysasho. Wa huwa alimsaaku can almuftiraati min tacaamin wa sharaabin wa jimaacin min طuluuci alfajri athaani ilaa guruubi الshams. Waxaa ka mida markaasi rukniga labaad waa in laga joogsado wixii wax afurinayay oo cunto ahaa oo cabbitaan ahaa oo jimaaciya galmadii ah, ilaa laga bilaabo waagu markuu beriyo labaad ilaa iyo qoraxdu ay halkaa ka dhacayso, liqowlihi tacaala: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa soonka ka mida arrimihiisa iyo axkaamaadka uu leeyahay muftiraad wax la yidhaahdo oo soonka afurinaya qofka, wax soonka afurinayo qofka soonkiisii fasaadinaya oo jebinayaa jira. Waxaa ka mid a alakl washurb, cunid iyo cabbid. Qofkii oo sooman ayaa wax iska cabbay, waxna iska cunay. Weliba shuruud bay markaa leedahay oo loo shardiyaa. Waxaanuu qofkani cunaya cabbay inuu horta og yahay inay soonka jebinayaan, cilmi, inuu qofkani arrintan u qasday oo wax iska rooray ama maaragtay si aanay ahayn, inuu doortay isagu oo aan lagu khasbin cuniddan iyo cabbiddan, inuu xasuusan yaho caamid yaho u badheedhay. Arrimahaasaa cunitaankii iyo cabbitaankiina loo shardiyayaa iyo wixii la midaba. Laba, cunitaanka iyo cabbitaanka koow waxaa soo hoosgelaya wamaa kaana fii macnaahumaa kaaladwiyati waalxubuubi waalibri almuqdiya, wax yacnii iyo maaragtay dhiiggii qofka lagu shubayay wixii la mida. Waxaa ka mida dawooyinkii, wixii la mida cunitaanka iyo cabbitaanka, sida dawooyinkii, kiniinadii iyo wixii la mida, irbaddii markaa qofka la siinayay ama lagu mudayey ee ka kaaftoominaysay qadadii iyo cunitaankii iyo cabbitaankiiba uu kaga maarmaya, wax nafaqaynaysay, iyo dee qofkii in dhiig lagu shubaba ayaa ka mida. Waayahay, waxaa ka mida oo laba ah jimaacii, galmadii. Waxaa ka mid a inzaalulmaniy, biyo inay qofkii ka yimaadaan xubintiisii taranka, yaqda, isagoo markaa soo jeeda, biistimnaa'i, bisababi istimnaa. Yacnii waa wax dhici kara, qofkii gacantiisiiba waa isticmaalood iska biyiiba kaga yimaadeen, Mubaasharuu la yimi oo maaragtay xaaskiis buu la fara ka ciyaaray, taqbiil iyo dhunkashay wixii la mida, iyo wanaxwa wixii la mida, daawasho oo kale wixii la mida. Waay, biyahaasu hadday yimaadaan, maa'in daafiqa ah ee boodaya manida ahi hadday yimaadaanna, soonkii wuu jabaya. Waxaa ka mid ah khuruuju dami alxaydi waannifaas. Qoftii dumar ahayd ama haweenaydii baa waxaa ka yimi dhiiggii nifaaska ee dhalmada iyo markaa dhiiggii xaydka ahaa. Labadaasi hadday yimaadaanna soonkii markaa wuu jabaya, muftiraad bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alqayu camdan, mantagii ama hunqaacadii badheerhka ahaa ee qofku isagu iska mantejiyey, gacanta iskeliye ama iska mantejiyey, wixii la mida, iyo watadkhiini, sigaarkii iyo wixii la mida ayaa ka mida waxyaabaha muftiraadka ah ee soonka jebinaya. Waayo, waxaa jira wax la yidhaahdo mubaaxaad oo qofkii saa'imka ahaa u bannaan. Waxaa ka mida yajuusu lisaa'imi qalcu sinnihi, waa iligiisa inuu iliga iska saaro haddii gaws xanuunayo, aliga aad u xanuunayo inuu iska saaraa u bannaan. Wa mudaawaati jarxihi baa u bannaan, inuu nabarkii bukay daweeye iyo dhaymi iyo wixii la mid ahaa. Waxaa u bannaan altaqdiiru fi lcayni waaluduni walaa yufdiru bidalik. Dawadii dhegta lagu shubanayey, indhaha lagu shubanayey iyana ee dhibco ahayd, waxba ma yeelayso qofka oo waxba ka burin mayso. Waxaa ka mida u bannaan qofka cadayashadii gelin hore iyo gelin dambeba, waxna ma yeelayso soonkii. Waxaa ka mida waxyaaba u bannaan bakhaakii ama dawadii maaragtay xiiqda qof kale oo kale, yacni naqaska ka yar fujinaysay ee beryahan dambe la isticmaalo, taasoo kale u bannaan. Waxaa qofka u bannaan oo kale biyihii inuu ku luqluqdo markuu haraad darani helo, inuu biyo ku yar luqluqdo oo ma dabadeetana doono inuu afka ku qoyiyo, waxba ma yeelayaan haddaanu liqin. Waxaa ka mida waxyaabaa u bannaan qofka irbaddii markaa aan nafaqo keenayne, markaa qofka aan nafaqo u keenayn hadduu isku mudo ee kaarjabinta iyo wixii kale la mid ahayd, waxa ma yeelaysa taas. Waxaa ka u bannaan iktixaalkii, indhakuulashadii iyo wixii la mid ah baa u bannaan, iyo duhuunkii, subagyadii iyo xinaysigii iyo inuu dufanismariyo oo subkado iyo wixii la mid ah, saliidihii iyo waxaasoo dhammi waa wax u bannaan qofkaan waxba yeelaynin. Waxaa ka mida rawaa'ixu alcadariya, cadaradii baa u bannaan. Qaar baa laga soo reebaa markaa bukhuur iyo waxaahoo maaragtay qofka laga yaabo inay maaragtay qiiq iyo wax leeyihiin. Waxaa u bannaan macjuunul asnaani maca taxafudi can ibtilaaci shay min dawadii ilkaha inuu isku cadayan karo qofku, iyadoo uu iska ilaalinayo inuu wax ku baxsadaan uu liqo. Waxaa u bannaan qofka min balci riiqi, dee candhuuftiisu inuu liqo waa u bannaanta. Candhuuftiisu tootalba qofka wax u diidaya male, laakiin waxaa la diidan yahay hadduu intuu ururiyo ururiyo afka ku ururiyo, markay weynaato badato uu liqo, dee taasi waa yar maaragta waa xeeladaysi oo baab kaley noqonaysa, lama oggola taa. Waxaa ka mida markaasi walaalayaal arrimahaasaa qofka u bannaan. Wixii kale iswanaajina timi xiirashadoodii iyo waxaasoo dhammi oo berigii hore lagu wareeri jiray waa u bannaan tahay. Cuntadii uu karinayay inuu dhadhamiyo ama qoftii dumar ahayd ay dhadhamiso, dabadna qofku yar eego isagoo aan liqaynin, iliga ku eego, iska tufo ayaa u bannaan. Waxaasoo dhammi markaasi waa u bannaan tahay qofka markaasi saa'imka ah. Walaalayaal, waa arrimo bannaan oo aan dhib lahayn. Saabuuntii iyo shaamboogii iyo waxaasoo dhan maydhashadii gelin hore iyo gelin dambeba waa u bannaan tahay. Luqluqashadii iyo istinshaaqii markaanu ku xeel dheeraanayn waa u bannaan tahay. Waxaasoo dhammi waa wax isaga bannaan qofka markaas.
Waxaa ka mida marka arrimaha haddaynu in yar dib ugu yar noqonno halkan oo sii wadno axkaamta markaa soonta, waxaynu ugu horraysiinay oo nidhi islaamnimo ayaa qofka kow ka ah, buluuq iyo qaangaadhnima ku xigta. Islaamnimadii baa kow ka ah shuruuddii soonka. Haddaba yashtaridu liwujuubi sowm alislaam, walislaamu diduhu lkufr, falkaafiru laa yulzamu sowm walaa yasixu minhu. Ka ansixi mayo aynu nidhi qofkii gaalka ah markaa soon lagana dooni maayo. Waayo, haddaba idaa aslama alkaafiru alasliy, qofkii gaalka ahaa markii hore ee markiisa hore gaal ahaa hadduu soo islaamo, maxaa laga rabaa? Markuu soo islaamo laguma laha wixii ka tegey ee soona sabanu kufrihi bilijmaac. Intuu gaalka ahaa soon wixii ka tegey lagama doonayo, lama laha soo qalla, waayo markaa dee takaaliifiyo ma saarayn. Waayo, idaa aslama alkaafiru, hadduu islaamo qofkii gaalka ahaa asnaa'a shahr Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, falaa yulzimuhu qadaa'u alayaam almaadiya min Ramadaan biitifaaqi almadaahib alarbaca. Afarta madhaboodba waxay isku waafaqsan yihiin qofkii gaalka ahaa markuu soo islaamo bishii Ramadaan dhexdeeda, ma waxaynu odhanaynaa Ramadaan dhexdeedaad soo islaamtaye intii kaa tagtay soo qadee? Maya, la odhan maayo, shaqo kuma leh. Isaga waxay uga bilaabmaysaaba noloshuba maalinkaa uu soo islaamay ayaa kow u tahay wax waliba. Wixii ka horreeyey islaamnimo ka hor dee shaqadaaba muu lahayn. Waayahay, haddaba idaa aslama alkaafiru, haddana waa su'aal kale, hadduu islaamo qofkii gaalka ahaa asnaa'a yowm, maalinta Ramadaan dhexdeedii, fa innahu yulzimuhu imsaaku baqiyati alyowm walaa yajibu calayhi qadaa'u. Galabtuu soo islaamay maalan ka soo qaad, hadduu islaamay qofkii gaalka ahaa, waxaa ku laasimaysa inta ka hadhay wax cuni maayo, af xidhkii baa u bilaabmaya, bartaasuu ku joojinaya. Maalinkanna qadayn maayo, qalle laguma leh. Maalinka soo qaday aad soo dhexdeeda soo islaamtay la odhan maayo. Bartii buuna cuntadii ku joojinaya, waa ka mamnuuc inuu wax cuno ilaa uu soo islaamay. Xukunkii markaa aadaabtii islaamka iyo nidaamkii buu qaadanaya, bes wax ma cunayo, iskama sii wadanayo. Anigu dee ilaa haddaan soo islaamay oo iska sii wadanaya intaa gabal kaa dhacday berritaan ka bilaabayaa ee odhan maayo, jooji baa la leeyahay. Waaya, idaa aslama almurtad, qofkii walciyaadu billah, Allah inaga badbaadiyey, qofkii diinta ka ridoobay, arrintaasi waa arrin wax weyn, wax fog bay nala tahay, meel fog baynu ka eegnaa murtadka. Maalin kasta iyo saacado kasta iyo wakhtiyo kasta ayaa dhacda dad muslimiin inay diinta ka baxaan. Waa wax dhacda weliba wakhtiyadan badan. Dad baa waxaa jiraba howlaba ku mashaariic ku qaatay Qur'aanka ku jeesjeeskiisa, axkaamta sharciga ku jeesjeeskeeda. Dad sanaadiqa ah baa soo baxay, dad howlo badan oo barnaamijyo badan wata oo islaamka ku duulan baa badan iminka jooga. Waxaa jira dad maalin walba diinta iyo Allah iyo Nebi Maxamed iyo malaa'igta iyo muqadasaadka caayo, aflagaadeeya, gelin hore iyo gelin dambeba, oo ka faraxasha diinta. Haddaba qofkii murtadka ahaa hadduu soo noqdo ee ridoobe, diinta ka ridoobe, siduu doonaba ha uga ridoobe, falaysa calayhi qadaa'u maa tarakahu min asawmi zamanu riddatihi, aljamhuuru min alxanafiyati wamaalikiya walxanaabila. Hadduu qofkii soo noqdo, diintii ku soo noqdo, qofkii murtadkaa diinta ka ridoobay, wixii ka tegey intii riddada maxaa laga yeelayaa bay leeyihiin qoladaasi. Waxay leeyihiin Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu, lagama rabo intuu riddada ku jiray wixii ka tegey, lagama rabo, xukunkii gaalku qaadanayaa bay leeyihiin. Oo intuu murtadka ahaa lagama odhanayo waxaa kaa tegey soo qallay. Waaya, Laakiin waxay le idaa aslama almurtad, hadduu soo islaamo, wa calayhi sawm, oo soon lagu leeyahay, qabla riddatihi, intaanu ridoobin soon lagu lahaa, fa innahu yulzimuhu qadaa'uhu, jamhuuru min alxanafiya washaaficiya walxanaabila. Qofkii diinta ka baxay, Alla inagama saaree, ee soo islaamay ee diintii dib ugu soo noqday oo intaanu ridoobin soon lagu lahaa, intaanu ridoobin oo diinta ka bixin markuu islaamka ahaa ayaa soon lagu lahaa, soonkii riddada ka hor la kaalay baa la leeyahay. Islaamkii waad ka tagtay, haa. Waad ku soo noqotay, haa. Waad soo islaamtay, soo ma ahaa? Hore markaad muslimka ahayd soon baa lagu lahaa, soo ma ahaa? Soonkii baa lagaa doonaya, laakiin sabanu ridda waxba dee khadka waad ka baxday, gaalkii baad la xukunahay. Man irtada fii asnaa'i sowm, qofka maalintii Ramadaan dhexdooda maalin soon isagoo sooman ayuu ridoobayba, Allah inaga badbaadiye, badala sawmu, soomkiisi waa buraya, wa calayhi alqadaa'u idaa aslama bilijmaac. Sida culimmadu ijmaaca ay ku yihiin, maalin soon dhexdeeduba diintii caay ama muqadasaadkii diintii buu ka baxay, wuu soo islaamo, wuu soo noqdo, dib buu ashahaato, diintiibuu dib ugu soo noqdo, maalinkii la kaalay baa la leeyahay. Horta maalinkaa soonkeedii deeyada ka tag kuday, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu soo qadayo. Waay yashtaridu, waxaa loo shardiyaa liwujuubi soom buluuq, qaangaadhnimadii, bilijmaac. Haddaba idaa kaana sabiyu yudiiqu, hadduu ilmihii awoodayo soonkii, duuna wuquuci darar, aan dhib kaga imanayn, calayhi korkiisa, fa calaa waliyihi an ya'murahu bisawm, weligiisii waxaa laga rabaa inuu ilmaha amro soonka. Mar haddaanu soonkii dhibayn ilmihii, mabuu qaangaadhin, laakiin soonkii wuu awoodi karayaa, awood buu u leeyahay, wax la leeyahay soon, loona diidi maayo haddii aan darar iyo dhibkaynayn kaga imanaynin ilmihii. Liyatama calayhi wayatacawada, si maaragtay ugu tarbiye qaato. Calaa ikhtilaafi baynahum fi taxdiidi sini alatii yu'maru fiiha sabiil. Waxaa laakiin khilaaf ka taagan yahay goorta ilmaha yar soonka la amrayo, goorta la odhanayo soon, da'du waa da'dee ayaa khilaaf ka taagan yahayoo waxay leeyihiin waa da'dii salaada lagu amrayay, 7 jir hadduu gaadho iyo wixii ka sarreeya ayuunbaa la odhan karaa soom. Qaarna waxay leeyihiin maya, dhowr tobaneeyo markuu gaadhiyo meelaha yuuba qaan gaadhina ayaa la odhanaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, hadduu xataa ka yaryahay oo awoodi karayo waa la odhanaya, laakiin waxaa xoog badan wixii 7 iyo wixii ka sarreeya. Waayo, idaa balaqa sabiyu ahnaa'a shahri, hadduu ilmihii qaan gaadho, arrintaa aad iyo aad baynu u moogannahay oo wakhtiyadan dambe waxaa lagu qaan gaadhaa wakhtigii ka horreeya. Waqti waxaa inagu Soomaalideenna inoo go'an ama aynu had iyo jeer iska aaminsannahay 15 jir in lagu qaan gaadho. Qofku intaa 15 jir ka horreeya wuu iska miisanayaa. Dadkeenna waayeelka ee waalidka ahina ihtimaam ma siino arrintaa, hablo iyo wiilaltoonna. Waxaa dhici karta dhallinyaradii 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14 intaba inay ku qaangaadhi karaan. Wakhtiyadanna waxyaabo badan baa soo dedejinaya qaangaadhnimada oo keenaya. Macmacaanada badan baa ka mid a, cuntooyinkan bedelana la cunay. Wakhtigii hore dee dadku sidan may ahayn, waxaan cuntooyinkan maanta la cuno lama cunayn, sharaabadan iyo cabbitaanada nooc nooce la soo habeeyey may hayn dadku, lama cunayn, lama cabbayn. Markaa wakhtigan aad dhallinyarada ha loogu fiirsado, dhallinyaro badan oo isgamiirinaysa ayaa qaangaadha. Waalidku aad arrintaa ha uga warhayo, hablo iyo wiilal, khaasatan hablaha weliba si gaara, khaasatan hablaha si gaara ha looga warhayo. Waayahay, haddaba idaa balaqa, hadduu qaangaadho, asabiyu ahnaa'a shahri, bisha dhexdeedii Ramadaan, fa innahu yasuumu baqiyata shahr, bisha intii ka hadhay waa soomayaa. Walaa yulzimuhu qadaa'u maa sabaqa sawaa'an kaana qad saamahu am aftarahu.
Qowlu akar alculamaa, qofkii saa'imka ahaa, qofkii yaraa hadduu qaangaadho bisha dhexdeedii, bisha inta ka hadhay buu soomaya, laakiin la odhan maayo soo qaday bisha wixii kaa tegey, waayo qaangaadhba mu ahayn dee, haba soomo ama yuu soomin, bisha intii kaa tagtay soo qaday la odhan maayo. Ee wakhtiganay u bilaabantay unbaa dee xaddu takliifkii u bilaabmay, wakhtigaasunbuu bilaabanaya, looga bilaabaya. Waayahay, idaa balaqa sabiyu asnaa'a nahaar, maalinta dhexdeedii Ramadaan hadduu qofku qaangaadho oo isku arko hawlii qaangaadhka, wiil iyo gabadhba, wa huwa muftirun, isagoo afuran oo iska cunayay, fa innahu yumsiku baqiyata yowmihi walaa qadaa calayh. Maalinkaa la odhan maayo soo qaday kow, laakiin wax la odhanayaa jooji cuntada inta maalinta ka hadhay. Duhurka ka hor haddii uu qaangaadho, qaangaadhkii u bilaabmo, maalinkaa inta ka hadhay waxba ha cunin baa la leeyahay, ixtiraam sharciga. Waayo, Xanafiye iyo Shaaficiye iyo riwaaya can Axmed ikhtaaraha Ibnu Taymiyana saasuu doortay. Waaya, yashtaridu liwujuubi sawm alcaqli baa loo shardiyaa soonka inuu qofku caaqil yahay, shuruuddii bay ka mid ahayd alcaqli. Haddaba caqligii baa isna hawla u baahan iyo sharaxaad. Waaya, laa yajibu sawmu cala almajnuun walaa yasixu minhu. Qofkii waa laa soon laguma leh, kuna waajibi mayso, kana ansixi mayso xataa hadduu soomo. Qofkii waa laa hadduu soomo xataa ka ansixi mayso. Haddaba bilijmaac. Haddaba idaa kaana aljunuunu, qofkii waa laa mudbiqan, wadalika bian yastamira ilaa an yastaqriqa kulu shahri ramadaana, faina asawmu yasqidu canhu walaa qadaa calayhi aljamhuur. Waayahay, alxanafiyatu washaaficiya walxanaabila. In afaaqa almajnuunu asnaa'a nahaar. Waaya, halkan haddaba haddaynu eegno, hadduu qofkii waa la miirsado maalinta Ramadaan dhexdeedii, wax la odhanayaa jooji cuntadii. Haddaba sidii xukuumadii hore kale u soo qaadanaya, maalintii barhtankeedii buu miirsaday, caqligiisii baa si dhaba ugu soo noqday, wax la leeyahay ukaadi, laakiin maalintii aad miirsatay soo qaday la odhan maayo, laguma leh. Waay, wain afaaqa almajnuunu, hadduu miirsado qofkii waa laa, falaysa calayhi qadaa'un maa sabaqa min ayaami ramadaani. Ramadaan wixii ka tegey xataa la odhan maayo soo qallay. Wa hada madaahib aljamhuur min alxanafiya washaaficiya walxanaabila. Man kaana saa'iman, qofka haddaba isagoo sooman, fa asaabahu ljunuun, Allah inaga badbaadiye, uu waali ku dhacdo qofku waashaba isagoo sooman maalin Ramadaan, falaa qadaa calayhi, wa huwa qowl alxanafiyati walxanaabila. Waxay leeyihiin maalinkaa wax qadaa laguma leh hadduu hadhow soo miirsado, waayo takliifkiibuu ka tegey de. Waaya, waxaa man kaana yujanu axyaanan wa yafiiqu axyaanan bay yidhahdeen culimmadu, qofka marna miirsada marna waasha, facalayhi an yasuuma fii xaali ifaaqatihi walaa yulzimuhu xaala junuunihi. Ibnu Cuthaymiin ayaa fataawihiisa saa ku tilmaamay, waana sida saxda. Qofkii Allah inaga badbaadiyey marra waalanayay marra miirsanayay, marka uu miyirka qabana wuu soomaya, markuu waalan yahayna soon laguma le. Waa sida markuu miyir qabo caadi yahayna waa iska soomi, marka arrintii dee marfuuculqalam uu noqdana waxba laguma leh. Haddaba almactuuh baa yimi, kii markaa naanaabka ahaa ee aan waalayna miirna qabin. Waxaa jira qof aan waalayna miirna qabin oo isaga qudhiisa wax ku sii yihiin. Waaya, alladii usiiba bicaqlihi calaa wajhi lam yabluq xadd ljunuun, caqligiisaa wax ku dhaceen laakiin xadkii waalidana ma gaadhin, mana miyir qabo. Hebelkaasa imona waa labayaan sida dadkana maaha, markii qofka la maagayo maaragta, mana waalla sida dadkana maaha. Waaya, qofka noocaasa laa sawma calayhi, wax sooma laguma leh, walaysa calayhi qadaa, qadana laguma leh, soonna laguma leh. Kii waa laa oo kale u xisaabsan yahay marfuucu lqalam. Waaya, walow la kala qaadayo oo maaragtay dee wuxuu wax yar hadday yihiin oo wax ka badan ku kala garanayo iyo wax dee maaragtay ay culimmada qaarkood kala qaadaan bilijmaac. Waaya, laysa cala almukharaf, Soomun walaa qadaa. Qofkii caqligiisu tegay asaasaqay ee isku darsamay, wax sooma laguma le oo takaaliifiyo ma saara. Waay. Man nawaa soom, qofka soom niyeeya, suma usiiba biiqmaa'i fii ramadaani falaa yakhlu min xaalatayni. Walaalayaal, qofkii soomanaa bishii Ramadaan buu soomanaa, wuu miir koomu galay, wuu miir beelayba, iqmaa baa ku dhacay, wuu miir daboolmay isagoo sooman. Maxaa la yeelaya? Laba xaaladood midun buu noqonaya: an yastawciba aliqmaa'u jamiicu annahaar, an yuqmi calayhi qabla alfajri walaa yufiiqu ilaa bacda quruubi ashams. Hadduu miyirsado, wuxuu miyir beelay waa beriga ka horba, waqtigii suxuurta, siduu u miyir la'aa koomadii ugu jiray ayaa gobolkii ku dhacay kaa, fa hada laa yasixu sawmu, soomkiisu ansixi maayo, wa calayhi qadaa'u hada alyowm, maalinkaa laakiin wuu soo qadaynaya, wuu la imanaya. Xaaladda labaad, an yafiiqa, waa inuu miirsado jus'u min nahaarin, maalintii wax ka miduu miirsaday, walow laxda, laxdaba ha ahaatee, ilbidhiqsiba, fa siyaamu saxiix, soonkiisu waa saxiix, walaa qadaa'a calayhi, wax qada'ana laguma leh. Maalinkii wax ka mida buu kooma buu miirsaday, intii kale koomuba ku jiray. Wuu soo markii horena waxaa shardiya, markii horena niyad buu ku soomoo, dee soomka wuu niyeeyey oo wuu suxuurtay oo wuu niyeeyey inuu soomo. Laakiin maalinkii soonkii markuu soomo suxuurtay ama soonka wakhtigiisii bilaabmayey ayuu koomada galay, dabadeetana qorraxdoo sii dhacaysuba miirsaday, soonkiisi waa saxiix. Hadduu maalintii qaybna miirsanayo, qaybna koomada ka baxayo, qaybna soonkiisi waa caadi. Waayo, man zaala caqluhu wa faqda wacyuhu bisababi takhdiiri binnabji faxukmuhu xukmu liqmaac calaa maa sabaqa bibayaanuhu. Annaa'im, qofkii hurday baa yimi, alladii nawaa siyaamu sawmuhu saxiix. Qofkii qof baa hurdaba la tagtay, maalinoo dhan buu hurdayba, soonkiisii waa saxiix, walaa qadaa calayhi. Maalinkaad hurday soo qadayna lama odhanayo. Walow naama jamiicu nahaari, maalintoo dhan ba ha hurdee, wuxuuba seexday markuu suxuurtay, maqrib buuba kacay, maqrib ayuuba kacay, waa soonkiisii waa saxiix. Man usiiba bifuqdaani daakirati, qof baa xasuustiiba ka tagtay, falaa yajibu calayhi sawm. Soontu waxba xusuustiibaaba ka tagto, maalin iyo habeenba ma kala garanayo. Wuxuu la mid yahay qofkii kharafka ku dhacay dee gaboobay oo kale ayuu la mid noqonaya, la xukun noqonayaayo, yacni waxba laguma leh qofkaa soon. Sidaasay fatwootay lajnatu daa'im iyo Ibnu Cuthaymiinba. Yashtaridu liwujuubi sowm an yakuuna muqiiman. Qof waxaa loo shardiyaa soonka inuu qofku yahay muqiim. Musaafirkii baa meesha ka baxayo, soonkii maaragtay qofkii musaafirka ahaa dee waxaa looga cudur daaray inuu iska afuro. Yashtaridu liwujuubi sowm cala almar'ati dahaaratiha min xayd, min dami alxaydi waannifaas bilijmac. Iyana soontii waxaa loo shardiyaa haweenaydii inay Daahir tahay oo xaydkii iyo ka maran tahay markaasi nifaaskiiba. Yuxramu soom, soomku wuxuu xaaraam ka yahay farduhu wa naqluhu cala alxaa'idi waannifasaa. Haweenaydii xaydka lahayd soom waa ka xaaraan, farad iyo sunne toonna. Tii nifaaska wadatayna waa ka xaaraan. Walaa yasixu sowmuhumaa, soonkooduna ansixi maayo. Wa calayhima alqadaa, qadun baa lagu leeyahay, waqtiyadii ka tegay inay tirsadaanoo qadayaan baa laga rabaa, walaalayaal, laakiin wax kale laguma leh. Iyagana axkaamtoodu markaa way sii soconaysaayo, dee axkaamtii way sii socota, xataa shantii shardi maynu wada dhammayn. Insha Allahu tacaala galab galab, saddexda galbood aynu darsiga u leenahay, laba galboodna kitaabkaynu qaadan doonaa inoo socday, galabta dambena kitaabkeennan ayaynu halkeennaa ka sii wadi doonaa. Waxay inooga bilaabmaysaa fii idaa daharat ilxaa'idu aw innufasa asnaa'anaha. Hadday haweenaydii halkaa i xasuusnaada, hadday haweenaydii xaydka lahayd maalinta dhexdeedii dahaaro qaadato, dhiiggii ka go'o, maxaa lagu leeyahay? Iyada ma la odhanayaa jooji cuntadii cabbitaankii?
Waa laysku hayaa maya baa la leeyahay, iyada la odhan maayo iska sii wadanaysa. Hadday haddaaya ama duhurkiiba uu ka go'o dhiiggii xaydkaa oo ay kaba maydhato, iyada la odhan maayo cuntadii iyo cabbitaankii jooji. Saasay leeyihiin culimmadu, Ibnu Cuthaymiin baa saa leh. Marka insha Allah halkaasaynu ka sii qaadi doonnaa maalinka insha Allahu tacaala dambe. Kitaabkeennaasu Ramadaankii horena waa inoo socdo, duhurkaynu wadnay. Haddana waa kitaab faa'iido badan oo su'aalo qaab fudud buu inoogu soo dhigaya, oo halkaynu cashar dheer loo tixi lahaayoo qaala wuxuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi, isagu qaab yaroo fudud ayuu inoogu dhigayaa casharkiiba oo fududoo markaa aynu wada fahmi karno oo aad mooddo qaab su'aaleed oo kale ah. Markaa saasaynu insha Allahu tacaala u qaadanaynaa. Wixii kale casharkii iminka inoo socday ama soonka yar aa haysaane kelimaad iska yar maaragtay koobkoobana ee yar u baahan tihiina halkaa ishkaala idinkaga jira waa yar keeni kartaan insha Allah su'aalaha. Haa, maasha Allah. Su-aashan wuxuu yidhi saa'ilkani, dad baa diinta iyo Ilaahay iyo malaa'igta iyo Nebi Moxamed iyo intay caayaan ayay haddana iska sii wataan howlahoodii oo aanay sooba noqon. Waa sida dadkeennuu badan yahay, dhallinyaradu iyo dadka maanta lagu aafeeyey masiibadaa waa say u badan yihin. Way iska sii wataanoo hadday doonaan waaba soomayaanba qaarkood, salaaddii tukanayaanoo masaajidka soo gelayaano, xaasas iska qabaano, balaayadaasoo dhan bay isku jacbursanayaan iyagoo howlahaa galay. Su-aasha sida saxda jawaabteedu waxaa weeye, qofkan diinta iyo Nebi Moxamed iyo muqadasaadka caayay ee aan jaahil ahayn ka dhegala arrintan, ee og inay arrintaasi tahay dembi, intaana maqlaya, khaasatan weliba dadka magaaladeena jooga, qofkaasi wuu ku gaaloobaya, waa murtad, diinta uu ka baxaya. Xaaskii hadduu qabay way ka furan tahay, soon iyo salaad toonni ka socon maayaan, yaan la isdaalin. Qofkaasi ma soo noqoyo, Ilaahay u soo noqoyo, toobo keen oo ashahaaday, oo weliba toobadu shuru waxay leedahay nadaam. Hadduu dad hortii diinta ka caayay, inuu dad hortii ka qiro inuu ka noqday arrintii baa looga baahan yahay, bay ku ansaxaysa. Meelaha inuu la galo, yidhaahdo gurigiisa intuu hoosta ka galo waa toobo keenayaa oo aniga halka hawshayda ku tartiibsanaya maaha. Iclaan buu sameeyey, Rabbi iyo diintii iyo buu ka caayay mujtamac amaama mala. Waa inuu dadka intuu isa soo hortaago yidhaahdo arrintaa igu maqasheen ama laygu ogaa, Ilaahay baan uga noqdo, uga tooba keen. Hadduunu toobo keenin, iska sii wato oo arrintanba dheeldheel isaga arkayo ama ku jeesjeesayaba, soon iyo salaad iyo sadaqa iyo saka iyo reertoonna wax ka soconayaa ma jiraan, xaaskiisana waa ka furanta. Saas weeye, saas sax waayo. Arrintaa markaa hala aad iyo aad iyo aad ha looga digtoonaado, Ilaahayna ha laga baqo. Oo qofka dee marka horeba dee waxaan samaynayaa waa qof aan Ilaahayba ka baqan, arrintaasi khatar wey. Waay qofkii qoray inuu soo kaco akhriyaa wanaagsaneed su-aalaha. Sidaan iska gudi waaye karaa haa soonkaas? Su-aasha koobaad waa haddii bishii Ramadaanna iga tageen, soo maa? Bishii Ramadaanoo hore oo kale macnii, ama bil Ramadaan iga tagtay soonkeedii oo tii kale igu soo gaadho, saan yeelayaa buu yidhi saa'ilkaas. Waxa weeyaan waxaa la yeelayaa, qofkaasi wuxuu horta marka hore Ilaahay buu tooba keenay dayacaaddaa uu waajibkii Ilaahay dayacay ee intaa leeg. Maaha Soonku way ka tegi kartaa, xanuun bay uga tegi kartaa, safar bay uga tegi kartaa, arrin walba way uga tegi kartaa, cudurdaarraa la yeelan karaa. Taa ma aha ta laga toobad keenaya. Waxa laga toobad keenayaa tafriidka wakhtigaa dhan 11-kaa biloode kaluu haystay ee uu qadayn waayey, ee uu soontaa waajibkaa Ilaahay gudan waayey, taasuu laga toobad keenaya. Taasaa toobadkeen u baahan in laga toobad keeno, waayo waa dembi. Haddaanay markaa dee daruuro keenin, u saamixi weyday oo aanu mashquul dee iyo maaragtay howlo kale aanu ku jirin intaasoo dhan, laakiin hadduu tafriid iyo dayacaad ku sameeyey waajibka, waxaa laga rabaa qofkaasi inuu Ilaahayna u toobad keeno, dee Ramadaanta dambe, Ramadaanta markay dhammaato kadibna uu ku dadaalo inuu si deg dega ula yimaado waajibkii Ilaahay ku lahaa. Wa daynullaahi axaqu an yuqda, deynka Ilaahay baana mudan dee in la gudo, inuu deynkaa Ilaahay ku dadaalo iska gudaa fiican. Waay hay.
Ardaygu hadduu ugu adkaado talo aan sameeyo oo xifdiga igu fududaanayo.
Maasha Allah. Waay, taasi mawduuceena way ka baxsan tahay, laakiin waa xifdiga iyo maaragtay dhallinyaradu maanta aada inta badan dadkuba ama uga cabanayaan xifdiga iyo xasuustiga ku yar dadka. Horta xifdiga qofkii doonaya iyo xasuusta inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay ha ka baqo. Markuu xifdiga iyo xasuusta iyo caqliga iyo maskaxda qofka doonaya inuu Ilaahay u barakeeyo, Rabbi ha ka baqo. Waa marka labaadee waddooyin la maraa jira oo xifdiga fududeeya, asbaabo badan oo taysiirulxifdi baa jira. Waxaa jira asbaabo xifdiga fududeeya inuu qofku xifdiyo, iyo asbaabo sugitaanka iyo inuu wixii xasuusnaado aanu ilaawin ugu kaalmayo, ugu fududeeya. Waa kala laba. Inaad wax xifdido iyo inaad waxaad xifdiday haysaa kala laba ah oo labay u kala baxaysaa. Inaad wax xifdido waxaa kuu fududaynaya kow, marka koowaad niya aad niyada inaad Ilaahay daraaddii wax u xifdiyayso, ikhlaas. Marka labaad duco, inaad duco Ilaahay barido, ku celceliso weliba ducada. Marka saddexaad istikfaar, inaad istikfaar la timaado, waayo qalbiga waxaa madoobeeya, xasuusta waxaa yaraya. Had iyo jeer mid baan idinku darayaaye, inta badan dunuubta iyo macaasida iyo xaaraanta oo la cunaa dadka in badan iyagaa waala. Dadka had iyo jeer waashaa ee caqligu ka tagaa waa dadka waxooda cuna xaaraanta. Waxaa kaloo caqliga qofka khalkhaliya oo waala dadka inta badan macsiyada weeye, noocay mid bini aadan laga galo iyo mid Alle laga galo intaba ha ahaatee. Waxyaabaha xifdiga iyo xasuusta dhaawacaana macaasidaa ka mid ah. Markaa waxaa ka mid ah istikfaarta iyo macaasidoo laga tago waxyaabaha xifdiga iyo xasuusta kugu kaalmaynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah socodka maalintii qofku ugu yaraan 3 kilomitir inuu maaragtay ugu badnaan inuu socdo, maaragtay 3 kilomitir iyo wixii la mid a inuu qofku lugeeyo lugto, waxyaabaha maskaxda iyo xasuusta ugu fiican bay ka mid tahay. Maantana waxaynu rabnaa 24 sac inaynu fadhino waxna xifdino, maba xifdiyayna, waa khalkhalaynaa. Maskaxdani waxay la shaqaysaaba socodka, wadnuhu wuxuu la shaqeeyaa oo caafimaadka wadnuhu ku jiraa socodka, caafimaadka jidhkeennoo dhammi socodku ku jiraa. Waxaynu rabnaa tallaabo haddaynu qaadayno inaynu bas raacno ama gaadhi kaxaysanno, tallaababa inaynu qaadno ma rabna, inay wax xifdinana waa doonaynaa. Markaasaynu abtirsiinteenna ilaaweynaa, iska daa wax kale. Haddii la yidhahdo maxaad ahayd, mooye maxaan ah buu ku leeyahay. Waxaa ka mida biyaha oo yacni si fiican qofku u cabo. Marka dee maanay aragta biyaha waxyaabaha xasuusta iyo xifdiga ka qayb qaatay tiin biyuhu. Waxaa ka mida malabka cunitaankiisa iyo timirta, waxyaabaha xifdiga iyo xasuusta u wanaagsan. Sabiibka geedka la yidhaha sabiibtaa ka mida waxyaabaha xifdiga iyo xasuusta u wanaagsan. Waxaa ka mida wax akhriska badan iyo qofku mukararada iyo inuu ku celceliyo ayaa ka mid ah asbaabaha xifdiga qofka taageera. Waxaa ka mida macaasidoo dhammaanteed laga tago iyo dikriga Ilaahay, khaasatan laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa ka mida waxyaabaha xifdiga iyo xasuusta keena. Haddaba haynta maxaa kuugu kaalmaynaya? Haynta inaad wixii hayso. Waxaa ka mida dadka weliba khaasatan Qur'aanka iyo cilmiga barta iyo imaamada iyo yacni xufaadda Qur'aanka iyo dhallinyarada aan si gaara waxaan ugu sheegayaa, war waxaa hayseen inaydan idinka farabaxsan oo aydan ilaawin. Waxaa kaalma idinku kaalmaynaya cibaadada Ilaahay inaa la badiyo horta, oo dadka Qur'aanka yaqaano Qur'aanka ku cibaadaysta, oo Qur'aanka in lagu cibaadaysto. Qur'aanku waa cibaade, ha lagu cibaadaysto.
Qofka doonaya in xifdiga iyo xasuusta Qur'aanka aanu ilaawin ha ku cibaadaysto oo sunnayaasha Qur'aanka ku akhriya, sunnayaasha soo dhammeeya Qur'aanka mar walba. Waxaa dhacda inta badan imaamadeennu xaqiiqada haddaynu isaga warranno 20 aayadood in ka mida bay nagu tujiyaan weligoodba, sanadkaba dabada inoo hayaan. Bisha Ramadaanun bay Qur-aanka inoo wada akhriyaan, inta kale lagama karo. War Qur-aankaa mutanawica ah, kitaabka Ilaahay haysaan nagu wada tujiya oo Qur-aanka noogu raaxaya, lagama karo. Bisha Ramadaanun bay ku baraarugaan Qur-aanka akhrintiisa. Waar Qur-aanku waa cibaade, maxaa usoo bila xataa maa soo bilowdaanoo salaada subax iyo salaadahaba soo bilowdaanoo idina ajarkaasu ha idiin socdo, annana qalbigu ha noogu qoyee. Maxaa Qur-aanka usoo bilaabi weydeenoo ama aayaad mutanawica marba suuradda uga soo qaadan weydeen, suurad walba wax uga soo qaadan weydeen, suuradaa u bilaabi weydeen oo u dhammayn weydeen? Maxaa idiin diiday? Qur'aanka Ilaahay haddaan salaada lagu tukan oo lagu cibaadaysan oo salaatuleysha lagu tukan oo sunnayaasha lagu tukan oo markaad soconaysa iyo markaad gaadhi saaranta iyo markaad meel maraysaba aan la akhrisan, Qur'aanku waa shimbir baalka la hayaabay Soomaalidu tahdaa. Nebi Maxamedna wuu sheegay xadiiskaasoo wuxuu ka fakad badan yahay neef geela. Qur-aanka waa la ilaa waa idinka baxsanaya. Waaliba haddaa Qur-aanka la akhri waayo cuquubaaba imanaysa, dee Ilaahay baaba idinku ciqaabaya. Haddaa Qur-aankii ku cibaadaysan weydaan oo akhrin weydaan oo ku dadaali weydaan, dee cuquubaaba laydinkaga siibaya, marka waa laydinka masaxaya, asaasaq ba idinku dhacayo, xaraf xaraf u keeni maysaanba marka dambe. Halistaa marka ha layska jiro, taasi waa tahay.
Saxiibka wuxuu leeyahay, haddii anigoo sooman aan weysaysto kadib marka aan sandaarsado ay igu siibto xoogaa biya, soonteedii wax ma yeelaya?
Sandaarsiga marka hore Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi yuu qofku yuu ku xeel dheeraan markuu sooman yahay sandaarsiga ha iska ilaaliya, laakiin isagoo aan u kasayn oo u badheedhaynin wixii biyogala ee maaragtay hadday ku baxsadaan luqluqashada uu luqluqanayo iyo sandaarsiga iyo waxay la mid yihiin, dee loo qabsan maayo arrintaasi, soonkiisina waxa ma yeelayso. Saas weeye. Maasha Allah, Allah hayna barakeeyo dhammaanteen. Haye, waa inoo dhantay sooma? Waa iska ducaysanay.
Su-aal baan weydiinaya.
Haye, haye.
Su-aashu waxa weeye,
Haye.
Bisha Ramadaan
Haye.
Horta waxa weeyeen, yani waa wax iska dhaca wey.
Waa
30-ka Ramadaan Qur-aanka waa akhriyaya, waa la soo xarinaya, wax walba cid walba anaa ka camal badan.
Haye. Haye. Sax.
Hadday halkaa Ramadaan dhamaatana halkaasaan ka baxaya.
Haye. Haye.
Halkii waa
Waayahay, maasha Allah, waa su-aal fiican. Waxa weeyaan dadka ramadaaniyiinta ah ama Ramadaanta caabuda ee Ramadaanta wax Ilaahay caabuda, inta kale aan waxba caabudin ama iskagaba taga daacadda Ilaahay iyo khayrka, dee kuwaasu waxa weeye arrin khatara weeye. Arrintaasi arrin khatara weeye, dadkeennana way ku badan tahay. Bisha Ramadaan dhallinyaro gidaaradaa fadhfadhiday iyo dad loo kari waayo buurashaa iskaga jiro bilaayada daaqayay iyo dad meelaha iska jooga ayaa mashaadka dadka ku cidhiidhiya. Waxaa dhacdo masaajidada ku tukada bisha Ramadaan qaar aan salaadaba si loo tukado aqoon ayaa yimaada. Hadda say fadhigiibaa ku diiqa, ma fadhiisan karayo, gacmihiisaa loo qabsanaya ma qabsan karayo. Qofkii waxaad arki siduu u yacni suxulladii xataa ka yacni waa naftaa kaaga baxaysa markuu kuu garab tukanayo. Qofkaasi dadkuunbuu iska soo dhex raacay bisha Ramadaan iyo meeluu wax ka cunayo, markuu meel la waayey unbuu masaajidka iska soo galay inta badan. Hadhowna waa iska dareerayaayo kaasi wax faa'iidaa iyo wuxuu ka macaashayo Ramadaan iyo Ramadaan la'aantoonna ma jirto. Qofka waa inuu Ilaahay caabudaa ee bil Ramadaan in la caabudo maaha. Qofka muslimka waa inuu Ilaahay caabudo siduu Ilaahay Ramadaanta u caabudayo bilaha kalena Ilaahay u caabudo mar walba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadaa laynoo abuuree, mar walba aan Ilaahay caabudno, Ilaahayna ka baqno. Bisha Ramadaanu iyaynaan salaada iyo Qur-aanka iyo digriga iyo ducadaba la iman, inta kalena iyaynaan faraha ka qaadina. Mar walba Allah aan ka baqno meel kastaan joogno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa geeridu kaaga imanayso. Waa saas wey, maasha Allah.
Markii hore wuxuu ku bilaabay
Haye.
Bacda haddana culimmada inuu dadku bisha xagga hore ka bixi, xagga hore ka bixi.
Haye. Haye. Haye.
Gabadha bisha tiri yara soo hore xagga hore ka fadhi.
Haye. Haye.
Xagga sheekh kan weydiiyey.
Haye. Haye.
Inta caruurtu waa isha dhow.
Haye.
Dabeecada ka bixi. Bal sheekadaas doonay.
Ha, maasha Allah. Dee horta kolley sida Sheekh Dirri yidhi, waa shiikheennii sheekh albeledkii, isagunbaa maaragtay waa saxan yahay shiikhu, uu ku fadli uu ku saxan yahay. Laakiin anigu waxaan u arkaa halkaa haddaan sida aragtidayda ka dhiibto, fidyigu Ma xagga hore ku wanaagsan yahay mise xagga dambe? Aniga aragtidayda waxay ila tahay iyo aqoontayda inay xagga dambe ku wanaagsan tahay haddii aan mar walba habeen walba la bixinayn wax. Waayo dee kitaabkan xataa baanba ku hayay xagga hore dee qofkii inuu noolaanayo iyo in kale. Maxaad soddonkii ka bixisay qofka? Mayaad la ballantay inuu bisha Ramadaan wada gaadhayo? Qofku markuu camalkii dhammaystuunbaa dee laga rabaa wixii. Iminka fidyada dee maalinta gelinkeeda hore lagaama rabee, galabtii iyo habeenkii soonkii aad maanta soo soomi weyday ama acmaashii maanta fidyadeedii caawa lagaa rabaa. Sidaa caawa lagaaga rabo bisha Ramadaan oo dhanna wixii lagaa rabay haddaad jumlad ahaan isku bixinayso, waxaa fiican inaad marka dambe bixiso fidyadii aad bixinayso bixiso halkii maalinna. Dee sida maaragtay arrintaa, walow in badan culimmadu qaalba sii yidhaahaan fidyiga oo arrintaa waxa la bixinayo raashinkaasu miqdaarka u yahay, laakiin waa mudde uno waa 600 garaam sida loo badan yahay, waa 600 garaam. 600 garaamna sida raajixa yacni ama sida maaragtay muhiimka waa 18 kiile. 18-kaa kiile ayaa la bixinayaa bishu markay qofkii u dhammaato dee oo cibaadadii dhammaysto. Haddii kale habeen walba qof buu siinayaa dee raashin ama cuntoba uu siinayaa uu ka dhergo casho, huteel buu ku ballaminayaa, ka cashay buu leeyahay habeen walba cashadaas. Oo dee qofkii waxaa xataa culimmadu iminka ee waqtigan casriga dee qofkii wax raashinka qalalaa wuxuu ku iidaantuu rabaa oo u qoyan haddaanu haylaynba wax kale. Marka raashinkaa uu cunsiinayo, ilaa dacaamu miskiin baa la yidhi, ayaaba culimmada qaarkood yaahan baa fadli badan qofkii in mar la dhergiyo, habeen walba marka la dhergiyo. Marka dee qofku camalkii markuu dhammaysto ayuunbaa laga rabaabay ila tahay aniga. Ee tan hore loo bixinayo anigu ma garanayo, culimadaa laakiin iga aqoon badan, anigu culimo mihi. Saas masha hay hay masha Allah, waqtigi waa masha Allah galabta waa haye haye haye.
Sheekh, aniga asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waxaad moodaa dhallinyaradeennu taraawiixda markaynu tukanayno odayaashii oo taagan ayuu shabaabkiiba shabaabkaana u badan yihiin ayay fadhiyayaan, aakhirka ugu dambaysu kacayaan way sujuudayaan.
Sax. Haye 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 haye.
Markaa taraawiixda wuxuu u yimaadeen iyo taraawiixda waxay tahay dadkii maba fahamsanaa.
Allah barakeeyo. Haye, bas ما شاء الله، jazaaka Allahu khayr.
Bal markaa intaa u sheeg.
Su'aal aad u muhiim u keenay, ما شاء الله. Waxa weeyaan baraarujin fiican oo muhiima. Waxa weeyaan salaatu taraawiixda horta maxaa la yidhi? Waxa ajarka lagu helayo ma la garanaya? Waxa yacni aqoon la'aanta iyo wixii inaynaan garanayn baa maaragtay dhibaatada keenaysa. Nebigu wuxuu yidhi: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka istaaga baa la yidhi, qiyaam baa laga meeshii le, qofka istaaga bisha Ramadaan oo salaada taraawiixda isu taaga, waxa uu helayaa isagoo iimaan iyo ixtisaab Ilaahay rumaysan oo ajarna waxaan kaga doonaya, dembi wuxuu hormarsadaa Ilaahay u dhaafaya dembiyadiisii hore. Haddaba waxa dembi dhaafkii ajarka lagu helayaa waa istaagistee, fadhiga maaha, dhegaysiga wadaadkana maaha keliya, waxa weeye istaagista. Markaa dhallinyaradu waa runtiisi aad bay ugu badan tahay inay fadhiistaan oo caajisaan, bal waayeelkii dadkii waaweynaabaa taagan oo mar walba iimaanka la kacaya. Dhallinyaradiina waxaa laga yaabaa intay yar fadhiistaan ayay eeganayaan marka la rukuuci rabo oo dabadna hadhow la gelayaan. Dee salaadaasi markaa macno weyn ma samaynaysee, waad iskaga cayaayiraysaaye kadaa. Qofkii cudurdaar leh, ictidaar leh, cudurdaar leh ama aan dee istaagu ku adag yahay ayaa ilaa salaaddii waa sunne fadhiga loo ogol yahay inuu iskaga tukado.
Fadhiga waxa ka daran way sheekaysanayaan.
Waa qaarkood waaba sheekaysanayaan, waa runtiisii, qaarkood waaba mashquulsan yihin, qaarkood kutub bay egeegayaan iyadoo salaaddii taraawiixda lagu jiro. Intaasoo dhan midna ma habboona, safkiina wuu ku jiraa, khushuuc baa la rabaa. Waxaan kaloo intaa waxaan baraarujin lahaa oo kale, walaalayaal, baryahan dee waxaa jira shakiyo iyo xanuun baa laga baqsan yahay, Allah inaga badbaadiye. Marka ha mobilkaasina waa jiraa lagu mashquulaya iyadoo salaaddii lagu jiro. Waxaa kaloo ka daran, waar waktigan qofka masaajidka imanayo cimaamadaha aan soo qaadanno, ku dadaalo. Bal cimaamadaha maxaa inoo diiday? Aan soo qaadanno, waayo qufac baa iman kara waktigan oo kale. Quficii waa khatar, waa la kala shakiya qofkii safkii baa safku inuu kaaga baxa halis.
Dee markaad adigoo iska garbaqaawanaa, iska laafiyoonayay, iska timaado masaajidkii, safkiisa soo taagto, uhuudaa gurto, ilaa qufaci wuu iman karaaye. Horta qufacoo dhammi ma aha dee bahalkii feras karooni maaha, xasaasiyad baa jirta oo dad baa marawxadahaasi maaragtay dhibayaanoo qufacu waa wax iska iman kara. Laakiin haddana waktigii dadka dhigtaa taagan, kii qufacaga wax la leeyahy ma isagiiba. Markaa walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno oo qofka qufacayow ee oo is og inuu qufici doonow, war cimaamadaada soo qaado, intaad saa isku tidhaahdo markaad qufacayso saa u qufac. Haddii kaloo aanad cimaamadiiba sidanoo qufacu maaragtay iska iba yimi, gacmahaaga sidaa dheh oo gacmahaaga saa u qufac. Waana aadaab sharciya mar walba, maaha arrin hadda qura ah, waa mar walba. Nebi Maxamed baa hore inoogu sii sheegay, axaadiis baa ku sugnaatay qufaca iyo hindhisada iyo hamaansigaba in afka la ysqabanayo. Nebigu sal alla alay wasalam waa aadaab islaamiya ee maaha hadda qure. Arrinta aad ha laysaga ilaaliyo, qufaca ha layska ilaaliyo, oo qofka qufacayowna tartiib iyo maaragtay yacni nidaam u qufac, ummaddaa walaalaha dhibin, salaada ha ka argay. Qofkii xataa faatixada hadduu akhriyayay garan maayo, waxaa laga yaabaa inuu wala daalinun iska yidhaahdaba faatixada isagoo ku kala baran, wuxuu akhriyo garan waayo, khalkhalo, niyaddii khalkhasho. Dadka niyaddoodaa la ilaaliyaa. Xataa waa waxa loo yidhi yacni dadka garbaha iyo suxullada xataa cidhiidhiga waa xataa safka cidhiidh in la iscidhiidhiyo ma wanaagsana, cidhiidhigu ma wanaagsana safka, waayo qofkan khushuuc baa salaada laga rabaa. Salaada khushuucday ka weyn in safka la iscidhiidhiyo arrin waxay keentaa khushuuc la'aan. Wax allaale wixii khushuucda waxyeelayana looma ogola. Markaa qufcii iyo hindhisadii iyo hamaansigiiba khushuucdii salaaddii waxyeelaya midna. Markaa mid walba aan isilaalino, Ilaahay ka baqno, cibaadadeenna si fiican oo macaan oo wanaagsan aan u gudanno, Rabbina ka baqno. Galabta intaa haynoogu joogtay, inoogu kaadiya wayno iyo galbaha dambe insha Allahu tacaala. Allah ina waafajiye khayr addunya aakhiraba, dembigeenna dhammaan Allaha dhaafo. Ilaahow noo dembi dhaafo, iska kaaya caafi Rabbiyow. Cibaadadana Allowna waafaji sida saxda aad adigu raalliga ka tahay. Ilaahow kuwii kuu caabuda naga dhig Rabbiyow. Ilaahow khayrka adduun iyo aakhiraba na sii. Ilaahow wixii dhiba adduun iyo aakhiraba Ilaahow naga badbaadi. Adduun iyo aakhiraba Ilaahow wixii dhiba naga badbaadi. Adduunyada Ilaahu nagu wanaaji, aakhiradana Ilaahu nagu wanaaji. Cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cilmigaba Allow noo barakay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.